Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunyaha ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aada ku jirtaan. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Habeen wacan oo wanaagsan, habeen qurux badan, habeen sharaf badan. Nasra iyo Deeqaa ugu soo horeeyey. Soo dhawaada guys. Daaishos, Mona Lisa, Maryan Qaali, Ina Axmed Shukri, Hodan, Kaltuun, Kawsar, Mrs Flower, Hani Deman, Fardowsa. Magacaba magacoo ka qaadaysan yahay. Maasha Allah, magacyo fiican baa idiin qoray. Anaa usoo horeeyey baa tiri. Okay, aniga xaggayga wax kale tusaaya. Soo dhawaada guys, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale hortiina kasoo muuqdo. Filsan Khayre, soo dhowo. Dhammaantiin soo dhawaada. Magacyadiina ma soo koobi karo. Aad baad u qurux badantiin, dad qurux badan, ehlo sharaf ah, maasha Allah ya tabaaraka Allah ya baatiin. Soo dhawaada guys, aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan hortiina kasoo muuqdo hadduu Ilaahay dhahdo. Ya taxanii insha Allah waa lasii deynaya, taxanii caawa waa lasii deynaya insha Allah. Waxbaa isku soo beegbeegmay. Eg weligiin iyo aalihiin haddaad aragtaan taxanahoo istaaga, waxa weeye safraa isku beegbeegmay. Anigoo nin safar ku jiray, Faadumo teeda kale magaalo kale guurtay, howlo badan baa dadka qurbaha joogaa garanaya. Markuu qofku guuro, weliba Talyaaniga dhexdiis, waa howlo badan yahay. Marka laakiin caawa insha Allah waa lasii deynaya taxanihii insha Allah. Ya insha Allahu tacaala waa lasii deynaya. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, waxaa la igu yidhi weligaa yaa lahaa maaragt no waxaan arkay, mataqaanaa, daacigii hablaha usoo baxay oo waxaan arkayay ooyeyso masaajid loo diiday. Waxaa la yidhi nin kast, qof kasta oo hablaha israahda u hiili, waxaa la yidhi aakhiru ka xidhaa. Hadda islaantaa yaree daacimuuna maa la odhan jiray, bad baad geliseen, uma hiilinaysaan. Yaa saamiiciisa walaashay, xalay baan kusoo raadiyey oo waayaba telefoonkaagii. Soo dhowo. Xalay markaan saa u imid baan kusoo raadiyey. Filsan Khayre oo tiri "I miss you", thank you. Ruweyda iyadu waa xayraamad, "I miss you" bay comment kusoo qoraysaa. I miss you maahe, sida Filsan Khayre maasha Allah noqono oo kaftan intaas. Ruweyda, thank you. Dhammaantiin thank you. Cawacuud anumana inay marwe noqotay, baryahan cuslaatay. Dhegeysta horta, qof kasta oo hablaha taageera maxaa hoosu dhac ugu imaadaa? Qof kasta oo ragga taageerana muxuu horumar u gaadhaa? Hadda gabadh la idhaha Daaci Bilan baa soo baxday oo tiri inamadii, tiri inamada waxa weeye free ha lagu guursado. Inantii 3 maalin ba wax lagu gaadhsiiyey, hal maalin ba wax lagu gaadhsiiyey, 300 oo followers ba lagu gaadhsiiyey. Halka daacigii kale hablaha u hadlaysay ilaa masaajidadii loo diiday.
Maanta ceeb weyn ayaa dhacday. Masaajidkii Ilaahay baa la ii diiday ee Stockholm ku yaalay Rinkeby. Alla ceeb weynaa, yey ceeb weynaa. Maanta ceeb weyn ayaa dhacday. Masaajidkii Ilaahay baa la ii diiday ee Stockholm ku yaalay.
Aniga laftir Xaliyo waad aragteen, Xaliyo laftirkiisu raggu taageeraa, 400,000 buu sii maraya. Rooyalna 60,000 buu dhaafi laayay. Haddaad hablaha taageerto waaba lagu khasaaraaba. Hadda laga bilaabo waxaan rabaa inaan bilaabo mashruuc hablaha lagaga soo horjeedo. Ya ilaah ilaah bilaabe no. Dadka qaar ba isoo waca markaan live soo galo, waay talo. Dadka qaar ba markaan liveka saa u soo galo isoo waca. Ya xalay waxaan maqlay sheeko aan maqlay baan idinka sheekeynaya. Intaan sheeko maqlayay inaad hore u maqasheen baa macquula. Intaan furniin maqlayay iyo laba qof oo laysku diray, wallaahi bilaahi tallaahi, tii xalay igu yaabka badnayd iguna qosolka badnayd baan maqla. Weliga intaan furniin maqlayay, laba qof oo isfuray ama kala tegey ama la isku diray, laba qof oo la isku diray intaan maqlayay, tii ugu waanlayd baan xalay maqlay. Bal qof kastow adiguna su-aashaasna weydiinaya.
Furniinkii ugu cajiibsanaa ayaad maqasheen baan idin weydiinaya. Aniga waxaan maqlay furniinkii ugu cajiibsanaa. Maxaad u malanaysaa intaan idiin sheegay? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiin inaad garataan oo magaalada ka dhacday oo hore u maqasheen, magaalada ka dhacday aad garanaysaan. Laakiin please, waxaan kaa codsanaya, haddaad garanayso, inaad qofkaa magaciisa soo sheegin, maadaama qofkaas qof caana yahay. Qofkaas waa qof caana, waa qof kasta oo idinka mid uu garanaya qofka waxaas ku dhacday. Markaa ha sheegina magaca haddaad magaalada joogtay ood hore u maqashay. Waa wax waqti hore dhacay, laakiin wixii igu yaabka badnaa iguna qosolka badnaa buu noqday. Ya, okay, anaa idiin sheegaya, dhegeysta idinku bal, idinkuna soo sheega furniinkiidu ku yaabka badnaa ama laba qof oo la isku diray oo isfuray kii ugu yaabka badnaa. Ya, kii ugu yaabka badnaa idinku bal qof kasta maxaad u malanaysaan? Bal qiyaasa, maxaad u malanaysaan muxuu ahaa furniinkii ugu yaabka badnaa noloshayda intaan sheeko soo qaadayay, intaan sheeko dhegeysanayay, intaan maqlayay laba qof oo la isku diro? Tii ugu yaabka badnayd, ugu qosolka badnayd xalay baan maqla. Ya, laakiin beri hore u dhacay. Waxaa laigu dad badan baa og baa laigu sheekadaas. Haddaad sheegto, waxaa la yidhi dad badan baa laga yaaba inay gartaan. Wuxuu ku dhacday weliba qof caana oo intiinaasoo dhan waad garanaysaan qofkii ku dhacday. Intiinaasoo dhan waad garanaysaan qofkii sheekadaas ku dhacday. Ya, waxaa la yidhi hadda ka hor aan idiin sheegaya, ninkaa waad garanaysaan, laakiin please mar labaad baan idinka codsanaya haddaad garataan. Ya, yaana soo galay qofkaas? Ma ogi talo live inaan ku jirno, bal ka qabo. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aada iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdilqaadirow, aad baanu kuugu xiisnay. Anugu waxaan ka mid ahay dadka maaragta aada barnaamijkaada u daawada.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waan dhowahay. Dhegeyso, furitaankaas wax ma ka sheega?
Haa, inaan live ku jiro waad la socotaa, soo maaha?
Waan la socdaa, haa.
Okay, soo dhawow, bismillah.
Bismillah. Waxa weeye, anugu waxaan maqlay jiir baa kala furay gabadh iyo ninka, oo inankana $200 jeebka ugu jira kala baxay, gabadhiina kaatun dahaba.
Igu soo celi, jiir baa wuxuu kala furay nin iyo gabadh isqabay buu jiir kala furay.
Haa, magaaladana, magaalada ma sheegay ka dhacday qisadu?
Haa, waad sheegi kartaa.
Haa, waxay ahayd, horta anuu reer Kenyaan ahay, moogtahay.
Haye.
Marka waa idhibayaa af Soomaaligu, ha layga raali ahaado.
Waa caadi, waa caadi, af Soomaali waa caadi. Haye.
Haa.
Haye.
Yaroway ahayd.
Haye.
Yaroway ahayd. Waxaa dhacday, way aqal galeen, habeenkii ayay inantu waxay iska bixisay kaatun dahaba.
Haye.
Barkimada hoostiisay gelisay.
Haye.
Inankana $200 ba waxay ugu jireen jeebka shaabka.
Haye.
Habeenkii bay seexdeen. Waagi markuu beryay bay gabadhii waxay raadisay kaatunkii dahabka ahaa.
Haye.
Way weyday marka.
Haye.
Markay weyday ayay ninkii maagtay, tiri, "Kaatunkaygii mee?"
Haye.
Isaguna lacagtii oo ka maqan buu arkay.
Haye.
Kabacdi wuxuu yiri, "Gabadhan weeye qofta lacagta kaa qaadatay."
Haye.
Halkiibaa muran ka dhacay, waa la isdilay, waa la kala tegey.
Haye.
Bacda week ayuu inankii gabadhii wuxuu ku yidhi, "Kaali guriga iga hagaaji."
Haye.
Inanin adeertiisa gurigii bay fiiqday, waxay aragtay god halkana.
Haye.
Godkiiba waxay aragtay lacag doolar oo googo ah.
Haye.
Waa la qoday, kaatunkiina halkii baa laga helay. Inankii inantiina waa kala tageen. Sheekaduna yarow way ahayd.
Maasha Allah, thank you, thank you. Wuxuu ahaa furniinka ugu yaabka badnaa kaasi laftarkiisu. Maasha Allah, caawa igu horeysa aniga, caawa igu horeysa.
Haa, qisadaasi waxay dhacday markii maaragtay Yarowe la joogay ayay qisadaasi dhacday.
Okay, dad badan baa Dad badan baan Yarowa garanayn oo waa loo qaxay berigii qaxoontigana malinaya.
Saasayna.
Yarow xagay ku taalo?
Haa, berigii qaxootiga.
Dadka u sheeg halkay ku taalo.
Waxay ku taalaa Burco, area Burco.
Okay, area Burco ku taala. Thank you, aad baad u mahadsan tahay saa tiimka ugu xidhan tahay, saa noola soo wadaagtay furniinkii kugu yaabka badnaa.
Abaam.
Anuna waxaan idiin sheegayaa xalay furniinkii ugu yaab badnaa nolosheeda aan maqlo inta noolaa.
Ya.
Kii ugu yaab badnaa nolosheeda maqlaan hadda idiin sheegaya. Anuna kolley anigu jiirkaa ma maqlin, jiirka laftirkiisu yaab ku leeyahay. Thank you.
Waaya, weydii, way garanayaan reer Burco, aada iyo aad bay qisada ula socdaan. Hadday kula joogaan weydii.
Waay, aad iyo aad dad badan baa waxaan umaynaa qofkaas soo qoray waan garanayaa, inkastoo qofkaas weli in yarba ka duwan tahay sheekadu.
Sax, ayo walaal.
Thank you, thank you, aad baad umahadsanta walaal.
Thank you.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta dadka waxaan ku jeclay, mataqaanaa, haddaad sheeko keento waxaad maqlaysaa sheekaba sheekada ay ka daran tahay. Horta anigu furniinkii ugu yaabka badnaa xalay waa nolosheeda maqlay. Hooyadaas ama gabadhaas nala soo hadashay, iyaduna furniinka ugu yaabka badnaa maqashay, jiira laba qof kala furay. Aad iyo aad bay u mahadsantahay. Dadku inay nala soo xidhiidhaan, inay wixii la yaabka ay maqlaan noo soo sheegaan, qeyb weyn bay tiimka ka tahay, qeyb weyn. Anugu haddaba waxaan maqlay xalay toole qofkii gabadhii ugu yaabka badnayd ee laba qof kala furtay ama furniinka ugu yaabka badnaa. Ninkaasi waa nin caanoo la wada garanayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiin inaad garataan. Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waan kusoo celinaya, sheegina ninka haddaad magaciisa garataan. Waxay ninkan odayga ah xaas buu lahaa. Xaaskiisa wax badan bay isqabeen. Yaa xaaskiisa muddo badan bay isqabeen, carruur waaweyn buu dhashay. Magaalada ay degan yihiin waa magaalo ay ku caan yihiin hablaha ama hooyooyinka single motherka u badan. Yacni waa magaalo furniinku uu ku badan yahay, waa qurbaha magaaladu, furniinkaa ku badan. Marka waxaa jira guri weyn oo dumar badan oo yacni raggoodii ay kala tegeen ay degan yihiin. Marka waa meel la iskugu faano furniinka iyo howlahaas iyo waxa weye magaalo caan ku ah wey. Ninkan odayga ah ee xaaska qabay gabadhana gabadh kale isbarteen. Marka gabadh bay isbarteen, gurigaa degan bay isbarteen. Gabadhana isbarteen iyo isaga xaaskiisuna waa col wey, laba qof oo aan la istusin wey, isma arki karaan, la isma tuso. Waa laba qof oo waxa weeye maxay ahayd toy aan indhaha iska qaadi karin. Dumarkii ragguna kala duwan yihiin. Dumarku weliba markay cadaawad isku qabaan wax ka xun ma jirto. Dumarku aakhare isku daraan, raggu iyagu waa kala dhuntaan mogta. Ninkii adigu way isqudbasaraysteen, qudbasaraa odhanayna kolley, dee wax kale kuma sheegayno. Way isqudbasaraysteen. Ninkii si fiican bay gabadhu usoo dhaweysay, gurigiiba ugu imaadaa, si fiican bay usoo dhaweysaa, maasha Allah, nimcaa lagu jiraa. Habeenkii dambe, maalintii dambe u fikirta goor wuxuu yimid 12-kii duhurnimo u yimid. Markuu gurigiis kasoo baxay 12-kii duhurnimo u yimid, guriguu sidii caadiga ahay soo galay, TV-ga u daartay, filim bay daawadsiisay, maasha Allah baa la galay. Maxaa weeye laba qof hadda isqudbasaraystay oo adigu guurkooda dee iyagu waa iska guur bay iyaga u tahay mogta. Wixii la yaqaanay baa la bilowday. Deetana waxay tiri, "Allah xabiibi, mad ogtahay?" "Haye." "Xalay tolan waan seexday." "Haye." "Waxaan ku riyooday." Hee, saan u sheegaa, laakiin ilaa hooyooyin bayna daawanaya. Anyway, waan sheegaynaa wixii waa sheeka moogtahay, ila wixii waa sheeka moogtahay. Waxay tiri, "Xalay waan riyoodo bay, waxaan ka helaa," bay tiri, "in shuunkaaga dhinacna aan xiro, dhinacna aan kugu daayo. Fii baan kugu xiraa," bay tiri, "shuunkaaga fii kugu xirayaa." Masaas ahaa makiin baa bay soo qaatay. Ninkii shuunkii baa laga xiray, fii baa loogu xiray, dhac. Ninkii fii baa loogu xiray shuunkii saaxiibkaa. Deetana isagoo yaaban ayaa hal mar, ila waa wax loogu talagalay mogta, hal mar baa deetana telefoon baa usoo dhaca. Alla, waxaa soo socda hooyaday iyo walaalahay baa soo socda, 2 daqiiqa inoo soo jiraan. Alla, bax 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 bax. Si aanu ninku yacni aanu xitaa wax kale ugu fikirin, attentionkiisii dedejisay. Maryihii buu hore ka xidhay, shuunkii fii buu ugu xiran yahay, dhinacan iyo dhinacan baa laga xiray bahalkii. Waxa weeye waxaad moodaa bahalkii sheegina qofkaa dad garateen. Dhinacan iyo dhinacan baa laga xiray. Kadibna ninkii odayga ahaa isagoo ordayga gurigii ka baxay. Markuu gurigii ka baxay, xaaskiisii baa loo wacay. Daawaag dumarku inay mucjiso yihiin. Xaaskiisii baa loo wacay. "Mayaa ma ku sheegaa?" Markaasay xaaskiisii tiri, Maxaad igu caayaysaa? Doqon baa tay bay tiri. Waxaa ku hoos maraya biyaha ku hoos maraya ninkaaga naagba mihi bay tiri. Haddaa ninkaaga shuunkiisu aanu fii u xirnayn, nayaa gabadha ninkaaga shuunkiisa u xirta, fiigiyo say rabta ugu xirta, miyaad la sheekaysanaysa? Gabadhii baa yaabtay. Waxay tiri, haddaanu saa u xirnayn aniga ninkaygii maha bay ku tiri. Gabadhii baa yaabtay. Ilaahay, bal adigu iska sawiro hadda iyadoo lagu soo garaaco oo lagu lahaa odaygaaga fii buu u xiran yahay bahalkiisu. Ninkiiyo baraadla oo iska socdaa gurigii soo galay, islaantiyo halkan taagan. Yaa isagu markaa weli wixii kama fikiraya moogtahay. Guriguu soo galay, waa la sasabay, waa lasoo fadhiisiiyey, lasma waalin, layskama waalin, wax caadiya laska dhigay, routiinkii maalinimo dhag dhag. Suuliyaxa looma ogolaanaya moogtahay. Waa laga saaray odaygii. Saasaa loo egay mise wallaahi waxaaba ku qoranba, magac baa lagu soo qorayba, ye baa lagu soo qoray, ye Yaasmiin oo kale lagu soo qoray, ama F Farxiyo, ama N Nasra, magaca baa lagu soo qorayba. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ya inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii iyo gabadhi halkaas, ya ninkii iyo gabadhi halkaas isku fureen. Weligay wallaahi bilaahi tallaahi intaa sheeko soo qaadayay ama aan sheeko maqlayay ama laba qof oo la isku dira aan maqlayay ama laba qof oo isfura aan maqlayay, waa sheekadii igu qosolka badnayd bahay. Ya intaan sheeko maqlayay waa sheekadii igu yaabka badnayd bahay. Yaa idinka wax ka yaab badan ma maqasheen weligiin oo furniina? Haddaad maqasheen, waxaad maqasheen oo la yaaba, WhatsAppka igu soo gudbiya qoraal ahaan. Muxuu xiiraa? Waqtiga lama siinba, ay waqtigu ku xiiro xitaa lama siin. Markiiba waa tan lagu deg deg u bax, hooyadii baa imanaysa, waa kan cararay, waa tan gabadhiisii la wargeliyey. Gurigiis iyo gurigan kala jaar bay ahaayeen. Kamuu fikirin waxaasoo dhan. Xitaa hadhow guriga saaxiibkaas kaga soo xirin islaaba laga yaabaa, ama hadhow suuliga galin islaaba laga yaabaa. Waxaasna kama fikiraynti. Ya markaa qays, dadka qaar baa dirtaba soo qoriya, waa garanay. Markaa haddaad garateen ha soo qorina, saa markii horeba idiin sheegay. Laakiin wuxuu ahaa furniinkii igu yaaka badnaa intii nolosheeda aan noolaa aan maqlay. Ya dumarka markaa lagama sir gaaro ilaah khiyaamada. Dumarku hadday kuu fikiraan, dumarku hadday kuu fikiraan, khalaas waay. Idinkuma maqasheen? Mid aad maqasheen hadday jiraan ii soo qora, WhatsAppka igu soo qora. Insha Allah habeen dambe ayaan taana sii dayn doonaa. Dad badan baa gartay kulley. Ya dad badan baa gartay sheekadaas. Waxa weeye waa caan sheekadaas, waa caan. Qofkii ku dhacday xitaa waa wada garanaysaan. Qof kasta oo idinka mid qofkaa uu garanaya ku dhacday. Ya Ilaahu hanagu keeni. Marka adigu waxaad sawirataan royalo loogu qoray sawirta idinku. Ilaahu hanagu keeni yaa Rabbi. Ilaahu xaaraan hana badin yaa Rabbi. Aamiin. Ilaahu xaaraan hana badin. Qof kasta oo xaaraan iyo xaaskiisa ku ekaan waaya saasaa u dambaysa. Ya okay, sheekadan galaynaa guys. Noo sheega. Allah waxaa la yidhi qofka ceeb astura Ilaahay ceebtiisa astura. Lama sheego dadka noo weligaa Allaha dadka lama sheega no. Ya saamiiciisa waad garanaysaa adigu, saad u garanayn? Waaba jaarkaaga, saad u garanayn? Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabiga Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay ahayd sheekadii igu yaabka badnayd intaan sheeko maqlayay ama furniinka ugu cajiibsanaa aan maqlo. Waxaan mar kale ku faraxsanahay tiimka weli maxay ahayd toy. Dad badan baan ogeyn inaan soo laabanay, dad badanna anaa u sheegay inaan soo laabtay. Dad badan baa raadiyey, qaar badanna nambarkooda waa waayey. Intaad nambarkooda haysaan, dad badan baa isoo weydiin jiray: xaggaad ku dhacday, ma maqan tahay, ma guursatay? Marka intaad nambarkooda haysaan u sheega tiimka inaan soo laabanay, sheekooyinkaa gelaynaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay inay idinku caafimaad qaba aad horteyda soo fadhidaan. Waxaan idin rajeynayaa intaa kala maqnayn inaad caafimaad qabteen, inaad sidii aad u qurux badan tihiin.
Maasha Allah, waxa weeye aad baad u qurux badantihiin, weliba dhoola caddayntaad ku qurux badantihiin. Maadaama soo laabanay hal mar waxaan ku joognaa 150 qof. Hal mar wada dhoola caddeeya. Dhoola caddeyntu waa qos, waa qurux wey, waa ku qurux badan tahay. Weliba markaas ku eegto muraayaddaas ku eeg, aad baad ugu qurux badan tahay. Weliba adigan kula hadlaya, adiga ay dhegeysanayeen no intiinaasoo dhan dhoola caddeynta aad baad ugu qurux badantihiin. Adigu kaalay, ma buuran tahay? Maxaad qosli laaday? Qosol no. Okay, bismillah. Ilaahay kuwii qoslaha inaga dhigo, Ilaahay kuwii farxa inaga dhigo, Ilaahay kuwii aan dembi isugu iman ee wanaag iyo walaaltinimo iyo galgacayl isugu yimaada ha inaga dhigo. Inaantaas waxaan umaanayaa qoslila ilkahaasee la-day miyaa? Walaal, qosol, qosol wax yar please, dhoola caddee. Okay, like-tan ina saartee ma rajeynaya. Sheekada koowaad baan gelaynaa caawana. Waxaan rajeynayaa insha Allah sheekooyinkii taxanahan inaan dib u bilowno hadduu Ilaah dhaa. Waxaan rajeynayaa Faadumana inay xilli hore timaado, walow maskiintu ay safarro iskaga jirto. Safarro maaha, guuritaan iyo weli guuritaankeeda. Ya marka sheekada koowaad baan geli doonaa. Diyaar ma tihin? I love you guys. Diyaar ma tihin? Sheekada koowaad baan bilaabi doonaa, walow sheekada yaraan idinka sheekeeyo qosol ahayd. Sheekooyinkaas kale soo ururiya oo WhatsAppka igu soo dira. WhatsAppka wixii la yaab laad maqashaan. Anu waan jeclay sheekooyinka yare gaagaaban, waxyaabaha lagu qoslo, waayo waxaa laigu yidhi qosolku waxa weye da-du yareeyaa. That's why anu maanta waxaan ahay 43 jir, igamana muuqato. 20 jir baa lay moodaa. Yaa hadda 20 jir baan u ekahay. Teeda kale soo ma ogidin, xalayna waan idiin sheegay, gabdhihii Talyaaniga oo dhan ilaa islaamihii baddan tegay mogta, dad badan oo caddaan asaa u fadhiya, keligay baa qof madowa. Hadda kalarkayga waaba soo laalaabataybe, filterna waa isa saaray mogtahay. Nin madow baan ahay, aada u madow. Waryaa, caddaanka waa cunsuriyin, maxaa la odhan jiray? Sababta hablihii Talyaaniga o dhan baa isku kay dilayba. Waxay ugu darnayd markii laba isqabsadeen, ay timaha isku dhegeen, ee layidhi, "Maxaa isku dilaysaan?" Ee yidhaha, "Ninkaasaan isku dilaynaa." Ee dadkii ka kala dhaqaaqeen ee la isku daawaday, aan siri kala qabo, aan arkay mid qumanay ah, aan tii qumanayda maaha, tii kale aan lagday. Yaa maasha Allah. Marka waxa weeye wax badan baan idinka sheekeyn doonaa. Talyaaniga waxaan ku arkay, waxaan isku soo ururinayaa waxyaaba badan oo cajiiba kusoo arkay insha Allah. Qofku markuu dalxiis u baxo waxbuu la soo kulmaya, qof kasta waxbuu la kulmaa. Weliba anu dadka waxaan ahay afka dheer, dadka waan wareystaa. Qofku hadduu cadaan yahay, hadduu madow yahay, waan wareystaa. Inkastoo gabadh Afrikaana wareystaa igu tiri, "Soomaalidu ma shaqaystaan," bay igu tiri. "Soomaalidu Talyaaniga kuma raagaan, ma shaqaystaan," bay igu tiri. "Soomaalidu waa shaqaystayaal," bay igu tiri. Qac bay iga soo yeersiisay. Waxaan ugu tegey magaalo yar oo buurta ku taalla, magaceeda hadda ma xasuusto. Maama Africa dukaan dhaa bay haysatay. Waxaan ku meesha Soomaali ma joogta miya? Waxaa ku tiri, "Soomaalidu ma shaqaystaan," bay tiri, "ma shaqaystaan, way dhaafaan," bay tiri. "Jarmalka iyo Spain waxay galaan," bay tiri, "Sweden. Waxaad ka helaysaa," bay tiri, "magaalooyinka waaweyn iyagoo joogo dhala khamriya sitabaad ka helaysaa," bay igu tiri. Anigii cadho. Marka insha Allah mar baa idinka sheekeyn doonaa waxaan kusoo arkay. Okay guys, like hal mar saara kan. Sheekadan geli doonaa koowaad haddii Ilaahay idhaahdo. Sheekada koowaad baan geli doonaa. Liveka waan xidhaya, kan ugu soo horeeya soo yaaca. Kan markaan xidho yaan lagaa soo horeyn. Gabdhaha ugu soo horeeya caawa waxa weeye dhunkashan usoo diraya. 10-ka hablooda ugu horeeya dhunkasho walaaltinimo usoo diraya. Ya yay noqon doonaan 10-ka hablooda ugu horeeya oo 10-ka ugu horeeya way yay noqon doonaan. Let's go, inamarya.